هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى. هي الحلقات تحفظني بآيات، هي الحلقات تحفظني.
وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. أيها الأحبة، marka koowaad Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay kelimadda xaqa carabkayga uu ku sugo, dhegaheennana uu maqashiiyo wax wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaan ku hadlaynana Ilaahay inagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, sida la tilmaamay, wakhtigu waa iska cidhiidhi oo dadku waa xilli qado weeyaan. Waxaan rabnaa inay kelimaddu urursanaato insha Allahu tacala oo aad iyo aad u gaabnaato. Mowduuca sida la tilmaamay waxay ku saabsan tahay dhaqanka iyo hab dhaqanka wanaagsan ee looga baahan yahay qofka muslimka ah ee ganacsadaha ah. Marka insha Allahu tacaala intaynaan taa gudagelin, waxaynu tilmaamaynaa tijaara ama ganacsi ama shaqaysi maxuu yahay. Ganacsi waxaan ognahay waa waxa ay adduunka noloshiisa ku dhisan tahay, waana wax aad iyo aad muhiim ah oo ay tahay qof kasta inuu ku dadaalo inuu magaranaysa shaqaysto wixii uu cuni lahaa oo uu kasbado. Kasabka noocaasee lagu dadaalayaana wax aad iyo aad u wanaagsan ayuu nolosha bini aadamka uu ka beddelaa guud ahaan. Qofka muslimkaana wuxuu nebigu faray sala Allahu calayh alih wasalam inuu ku dadaalo inuu cuno wax xalaala oo uu shaqaysto. Xalaashaa uu shaqaysanayaa waxa ay markaa runtii kor u qaadaysaa qofka ayay kor u qaadaysaa, waxa ay ka korinaysaa inuu gacanta hoorsado oo ah tilmaan ama dhaqan aad iyo aad u liita. Nebiga sala Allahu calayh ali wasalam waxaad ogtihiin inuu xadiis saxiixa uu ku leeyahay midkiin inuu muxuu ahaa xadhiggiisa qaato oo uu bannaanka u baxo oo soo qoriyo gurto ama soo xaabaysto ama soo qoryaysto, oo dabadeedna waxa uu ka soo helay xaabada ama qoryaha ee uu gaday uu cuno, ayaa waxaa uga wanaagsan 100 goor in, maxaa la yidhaahdaa, uu dadka wax weydiisto, ama ha siiyaan ama ha u diidaan. Saas darteed qofka muslimka ahi waa inuu yahay qof ku dadaala mar walba qof ku shaqaysanaya wixii uu cuni lahaa. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay: alyad alculya khayrun min yadi sufla. Gacanta sare ee wax bixinaysa ee dhiibaysa ayaa mar walba ka wanaagsan gacanta loo dhiibayo. Saa darteed qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo inuu noqdo qofkii isagu wax dhiibi lahaa, Ilaahayna ugu dhowaan lahaa arrintaas iyada ah. Xadiis kale nebiga sala Allahu calayh alih wasalam waxa uu leeyahay: maa akala axadun tacaaman qad khayrun min an ya'kula min camali yadihi. Qofna weligii ma cunin cunto ka qiimo badan in uu cuno waxa gacantiisa uu ku shaqaysto. Wa ina nabiy Allahi Daawuud calayhi asalaam kaana ya'kulu min camali yadihi. Nebiyullaahi Daawuudna calayhi salaam wuxuu ahaa mid cuno gacantiisa wuxuu ku shaqaysto. U fiirso, Nebiyullaahi Daawuud tilmaamo badan baa laynaga siiyey Qur-aanka, inuu nin oo aad u cod macaan ahaa baa laynaga siiyey, cibaadada inuu aad iga ugu qiimo badnaa, soonka Nebiyullaahi Daa'uud, tijaaradii waa kana waa laynoo sheegayaa, najaar inuu ahaayoo dhisaa ahaa baa la tilmaamay. Waxaasoo dhan waana nebi Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Marka waxay ku tusinaysaa qiimaha ay leedahay qofka muslimka ahi inuu shaqaysto oo uu magaranaysaa ku dadaalo in uu cuno waxa gacantiisa uu ku kasbanayo. Qodobka koowaad ee aan doonayna marka waxa weeyaan, walaalayaal, ee aynu rabno inaynu wadaagno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Yacni u fiirso, waxa xoolaha dhexdiinna yaalla baatil ha ku cunina buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaad ku cuni kartaan? Tijaara oo weliba iyo isu dhiibid oo raalli la isaga yahay, beec oo muxuu ahaa qodobada ugu muhiimsan ee uu ku xidhan yahay uu yahay in labada daraf ee wax kala gadanayaay ay raalli isaga yihiin waxa ay kala gadanayaan, oo wax la isku bedelanayo, oo aan bedelanayo teleefonkan lacagna aan ku bedelanayo, cunto aan bedelanayo oo aan kaashkayga ku bedelanayo iyo wixii la halmaala. Marka Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala inoo sheegayaa waxa aynu cunaynaadi inuu noqdo tijaaro iyo wax, ma garanaysaa, dhexdeenna aynu shaqaysanay iyo wax la halmaala. Fadligeeda iyo qiimaheeda maxaa ka dhalanaya haddii la tijaaraysto? In xoolo la helo, in la waayo, labaduba way ka dhalanaysaa. Laakiin haddii la helo oo ay timaaddo, qiimaha imanaya muxuu yahay? Nebigu wuxuu tilmaamaya sala Allahu alayh wasalam: nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Dad waxaa ugu qiimo badan ama xoolo waxaa ugu fiican xoolo wanaagsan oo qof wanaagsanna gacantiisa ku jira. Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, waad garanaysaan, saxaabadii qiimaha badneed ee ganacsatada ahayd buu ka mid ahaa. Muxuu Ilaahay uu ku siiyey arrintaas iyada ah? Ilaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sadaqadaas u bixinayey, daraahimtii uu bixiyey saa isagoo u gedgedinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowm. Walle Cuthmaan ma dhibo maanta wuxuu sameeyey wax ka dambeeya. Cuthmaan radia Allahu tacala canhu wa ardaah wuxuu kasbaday in uu magaalada Madiine oonkii ka bixiyo oo ceelkii yuhuudigu lahaa ee uu ku dhibayey kaashkiisa intuu ku gado uu sadaqo uu ka dhigo. Saasay ahaayeen saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Qofka marka shaqaystaayey ee gacanta sare ahi mar walba waa ka qiimo badan yahay qofka, ma garanaysaa, ee hooseeya ee gacanta dhiibanaya. Saas darteed waxaa lagama maarmaana qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo inuu dhidido oo uu dhididkiisa cuno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala abaal fara badan ayuu arrintaas iyada ah ku siinaya. Waxaa kaloo lagama maarmaana inaynu ogaanno tijaarada Ilahay baa inoo fasaxay, xataa wakhtiyada ugu khatarsan oo la cibaadaysanayo, cibaadooyinka kuwa ugu qaalisan lagu jiro, tusaale ahaan xajka oo kale. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacala: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Dhib dushiinna ma ahan inaad dalbataan fadliga Ilahay. Fadli buu Ilahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Yani fadli iyo wanaag iyo dheeraad ayuu Ilaahay ku tilmaamaya in la shaqaysto. Saa darteed inaad shaqaysato oo adoo xataa xaj aaday oo laguu diiday laqwi, oo laguu diiday rafath, oo laguu diiday hadaltiro, oo laguu diiday wax kastaoo xun, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay dhib kuma saara inaad shaqaysato od xamaalato. Markaase haddaad kildhigaaga qaadato ama aad katalkaaga qaadato, shaaha ku dhex kariso khaymaadka Carafo oo aad dadka kula fadhiya ka iibiso oo aad lacag sidaa ku hesho, qiimo iyo fadli baad helaysaa iyo wanaag. Waxa aad sadaqaysatay, aad shaqaysatay baanaad sadaqaysanaysaa. Hadallo badan baa inoo soo socda, ma rabo inaan ku dheeraado. Salaada marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga fasaxay yowm aljumca, muxuu ina yidhi? Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. U fiirso, waxaa la yidhi markaad salaada dhammaystirataan magaaladiinna yaaca oo dhulkiinna gala, oo maxaad raadinaysaan? Fadliga Ilaahay raadiya subxaanahu wa tacaala. Fadli baa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waana wax macruuf oo la yaqaano, qofku haddii uu shaqaysto oo uu dadaalo, kafaaf buu helayaa, wuxuu helayaa dhowrsoonaan, cafaaf buu helayaa, iyo inuu dhowrsoonaado oo isaga in wax la moodo mooyaane cidna uusan isagu waxba moodin. Waana midda ay shareecadu ay ina farayso. Taa macnaheedu ma aha dadku kulli inay wada ganacsato intay noqdaan lacag wada helayaan oo aan la iscaawinaynin, maya. Waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa ku dhisan, dadka qaarna in loo buuxiyo, qaarna lagu cidhiidhiyo. Waana xikmad Ilaahay, kuma xidhna qofka qualitigiisa iyo jawdadiisa iyo qofka shakhsiyadiisa wax ku xidhan maaha, lakin waxay ku xidhan tahay qorshe Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo imtixaan liyabluwa, yani Ilahay subxaana wa tacaala liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ilahay inuu idin imtixaamo oo ina imtixaamo keennii si fiican u shaqaynaya ayay arrintaa iyadaa ku xidhan tahay. Qodobka labaad, tijaaradu waa ha la shaqaysto, waan garannay, ha la shaqaysto. Waxaa markaaba soo degdegaysaa shareecadeennu dawaabiddeeda iyo waxyaabaha ayna fartay, yaysan tijaaradani noqonin mid gacanta midig iyo ta bidixba intaad isugu geyso diintaadii iyo cibaadadaadii iyo khayrkaagii iyo noloshaadii oo dhan aad gadaal ku tuurto. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala markuu ammaanayey dadka qiimaha leh: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waa rag buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwaas laga sheekaynayo aynan mashquulinaynin ganacsi iyo waxgadid midna ayna ka mashquulinaynin Allah xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Ilan isagaa ku siiyey Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad ku dadaasho inayna ku mashquulinin oo ayna kula tegin buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka qodobka labaad aan doonayna inaan faa'iidaysano waxa weeye, tijaarada aan shaqaysanaynaay waa inayna ku noqonin masaajidkeenna, waa inayna cadow ku noqonin, waa inayna diinteenna cadow ku noqonin, waa inaynan mustaqbalkeenna iyo sharafteenna iyo qiimaheenna iyo aakhiradeenna waa inayna ku noqonin cadow, oo waa inayna noqonin Cubaad addirham wadiinaar waa inaynaan noqonin dad dirhamka iyo diinaarku caqligooda oo dhan uu yahay oo waxa xakameeye uu yahay oo meeshay shilin ka helayaan keliya caqligoodu yahay. Waa inaynaan noqonine, waa inaynu gacanta bidix ku qabanno, diintana midigta aynu ku qabanno, oo masaajidda aynaan cidlaynin, oo aynaan guriga iyo tarbiyada awlaadda aynaan cidlaynin, oo aynaan ixsaanka iloobin, oo wax alla wixii Ilaahayna faray ee wanaagsanaa ayna inaga kaxaynin weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Dadkii Ilaahay rumeeyeyow, yaynan idinka mashquulinin oo ayna idin halaagin xoolihiinna iyo awlaadiinnu dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yayna idinka kaxaynin oo lahwi iyo magaranaysaa iyo mashquul ha ku gelina, dikriga Ilahay iyo xuskiisa ha iloobina. Waman yafcal dalik, cidda sidaa samaysa maxaa ku dhacaya? Wuxuu leeyahay subxana wa tacala: fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwa khasaareeya waa kuwa, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacala. Ilahay inama khasaariyo. Qodobka saddexaad aan doonayna, maadaama aan qodoba ka dhigayno oon rabno inaan dhaqso uga dhammaanno, taajirka muslimkaa waa qofka hormariya Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalligelintiisa, ka hormariya naftiisu waxa ay doonayso. Macnaha waa la fahmayaan u malaynaya. Waxa adigu aad doonayso waxa Ilaahay doonaya ka horreeya. Adigu shilin baad rabtaa, inaad hore u taajirtaad rabtaa, waxoogaa inaad heshaad rabtaa. Maya, qorshaa jira Rabbi subxaana wa tacaala kaa ilaali. Tijaarada iyo inaad liibaanto iyo dhaqaale inaad hesho qorshe Ilahay ku xidhan weeye. Xadiis nebiga ka sugan sala Allahu calayh alih wasalam waxau leey: ina ruuxa alqudus nafatha fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha watastawfiya ajalaha, alaa fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Nebigu wuxuu leey alayhi salatu salam, ruuxu alqudus, malaku Jibriil ayaa wuxuu ii waxyooday nafina inaysan dhimanaynin ilaa risqigeeda ay ka oofsato, ay ka dhammaystirato, ajasheedana ay u gaadho. Ama ajashaad sugaysaa, wixii xoole lagugu talagalayna kulli waad helaysaa shaki la'aan. Saa darteed wuxuu leeyahay nebiga sala Allahu alay wasalam: fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ilahay intaad ka cabsataan, saad wax u raadinaysaan hagaajiya, si fiican wax u raadiya oo si wanaagsan oo qiimo leh wax u raadsada, ayuu leeyahay nebiga sala Allahu alayh wasalam. Weliba xadiiska waxaa ku cad: walaa yaxmilanna axadakum istibtaa'u risqi, yaysan ku xambaarin midkiin risqigu inuu ka soo daaho calaa macsiyati illah, inuu Ilaahay caasiyo subxaanahu wa tacala. Maxaa yeelay, fainahu laa yunaalu bima cindahu ila bidaacatihi. Ilaahay agtiisa waxa yaalla ogolaanshaha Ilahay unbaa lagu helaa. Nebiga wuxuu leeyahay sala Allah alay waslam, xadiis kale Imaam Axmed iyo khayrka ay soo saareen: ina alcabda la yuxramu risq bidenbi yusiibuh. Qofka waxaa loo diidayaa xoolo dembi uu galay darteed. Rajaa lagaa leeyahay inaad soo noqotaa lagaa rabaa, aad isceliso. Marka hadday bahashu yar daahdo oo isqaban weydo, hays odhanin xaaraanta ku dhaadhac. Ma aha macnaheedu. Ilaahay wakhtigiisa aad sugaysaa uu kuugu talagalay, ku dadaal inaad xalaasha ku dadaasho. Waayahay, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ila dikri illah. U fiirso, haddii jimcihii loo yeedho, waa aayaddii marka horaan akhrinay, iska aadee macaamiladaada markii aad soo dhammaysato, Ilahay baa kuu fasaxay. Qodobka afraad, walaalayaal, ayaan doonayna inaan wadaagna waxa weeyaan waxa la yidhaahdo xaaraanta inaan iska ilaalino. Xaaraanta inaan iska ilaalino. Qofka taajirka ee muslimka waxaa looga baahan yahay waa inuu xaaraanta iska ilaaliyo. Mu'minka taajirka ee wanaagsani waa qofka xaaraanta iska dhowra ee ka ilaaliya calooshiisa inuu xaaraan geliyo, ilmihiisa inuu xaaraan siiyo, xaaraanta iska ilaaliyo ee qofka muslimka. Maxaa yeelay xaaraantu waa khatar. Kullu laxmin nabata bisuxtin, hilib walba oo ku kora xaaraan, fannaaru awlaa bihi, naar baa iska leh. Waa khatar. Marka inaad naar gurato oo aad naar cunto waa musiibo. Naar ha cunin, naar ha cunine, wax xalaala shaqayso. Isweydi. Mushkiladda jirta waxaa ka mida, walaalayaal, ee runtii inaan si fiican ugu baraarugno u baahan, oo qof kastoo aniga u baahanaya, adigu u baahan tahay, qof kasta u baahan yahay, marka aynu shaqaysanayno si alla sidaynu doonnaynu isaga shaqaysanaa, saynu inagu doonno, waxba ma weydiinno culummada, cilmiga looma kaco, barnaamijkii waa la iska fasaxan yahay. Ama hadday bahashu noqoto wax adduunye ku saabsan, medical doctoraan aadaynaa, specialistaan aadaynaa, halkanaan qabanaynaa, barnaamijyo kale aadaynaa. Marka fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya dadka aqoonta leh haddaydaan idinku garanaynin, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan u baahannahay inaynu ku dadaalno inaynu xaaraanta aynu iska ilaalino. Taajirka muslimka ahi waa qofka iska ilaaliya xaaraanta. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil. Waan soo sheegnay. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil watudluu biha ila alxukaam. Xoolihiinna xaaraan ha ku cunina, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaad ee raba inaan u gudbo waxa weeyaan Qofka muslimka ee qiimaha leh, muxuu ahaa, taajirkaa, waxaa laga rabaa akhlaaq iyo dhaqan ayaa looga baahan yahay inuu sameeyo. Dhaqamada midka ugu horreeya ila dhegaysta. Dhaqamada midka ugu horreeya waa maxay? Waa inuu runlow noqdo qofka muslimka ee ganacsanaya. Run waa inuu ku dadaalo. Waan ognahay innaga dhaqanka diinta. Nin baan shalay aan sheekaysanahay, wuxuu yidhi Soomaalidu diinta dhinaca caqaa'idda iyo barnaamijkaasay ku fiican yihiin, laakiin mucaamalaadka kuma fiicna. Waa war caqliga geli karo macquula. Maxaa keenaya? Tarbiyadaa waxoogaa inaga khaldan sida muuqata, oo wixii qofku salaadii waa ilaalinaya, masaajidku waa buuxaa, mar alla markay mucaamala timaadana nin weyn baa wuxuu ku leeyahay Home Affairskan u socdaa niyahow, berri baan rabay inaan aado oo khamiisa tusaale ahaan ayaa odhanaysaa marka, laakiin waan yar mashquulsanahay. War maya, iska dhaaf oo Isniinta tagoo berri buu iga dhacayaa sharcigii. Nin baa hadda kahor ku yidhi, markaasuu iska dhaaf dhimaro, Isniinta tag. Haye, oo maxaan dhahaa markaa? Waxaad tidhaahdaa niyahow, muxuu waan xanuunsanaa. Astaqfirullah, adiga ma waalan tahay? Ma anigoo baleeya ma qabee, been iga sheegsiin waayo aad beenta iga sheegsiinaysa? Yacni wax dhibaba kuma hayso qofka muslimka inuu been sheego. Ee Soomaaliga wuxuu rabuu iska sheegaya. Inuu been sheego oo wax mardabeeyo, magaciisa inuu bedelo, wax dhiba kuma hayso. Duruuftaa kaliftay qaybo fara badan oo ka mid ah, hebel hebel baa la yidhahda. Waxaan mashaakilka ee qaxa iyo dhibaatadu ina baday ayaa waxay keentay dhaqan inoo noqotay in qof muslim ahoo musalli ahoo cibaadaysanaya uu beenaalo yahay. Acuudu billaah. Ilahay subxana wa taala waxa laga magan galaa. Qof gaal ah oo gaal gaal dhalay oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, weligii gaal ahaa oo aan ma garanaysaa muxuu ahay taniyo tirtiintiisoo dhan wada gaalo tahayna, aan laga yaabo inaadan been weligaa ugu imanin. Wax la yaab leh waa marka, waa musiiba. Waxay keenaysaa dhaqankii iyo mucaamalaadkii ayaa inaga khaldan. Saa darteed waxa koowaad ee looga baahan yahay qofka muslimka ee ganacsadaha waa inuu ku dadaalo maxay? Runta waa inuu ku dadaalo weeyaan. Runta inuu ku dadaalo weeye. Nebiga sala Allahu calayh alih wasalam aad buu arrintaa iyadaa u booriyey, runtana wuu sheegay iyo qiimaheeda waad ogtihiin. Calaykum bisidq, war run baan idinku ogahay buuhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele fa ina sidqa yahdi ila albir, runtu samaha iyo wanaagga ayay kuu kaxaysaa. Wa ina albira yahdi ila aljanna, samaha iyo wanaaggaasina jannada ayuu waddadiisa yahay. Walaa yazaalu arajulu yasduq, qofku ma daynayo inuu runta ku dadaalo, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro runlow. Marka qofka muslimka saas looga baahan yahay, qof runlow ah oo aan lagu dhiiranaynin inaa la yidhaha been baad sheegaysa. Laakiin haddii lagu beenaalaa tahay, acuudu billah. Dadka qaar waxaad arkaysaa waa laguu sheegaya, waxa lagu leeyahay hebel aa sideedaba haddaad aragto hebel wax run ah magacaa haddaad dhahdo hebel ku dhuhu runlow ka yahay, inta kale oo dhan been iyo propaganda wey. Waa musiibo, waa arrin aad u liidata wey qofku in yani magacaa keliya ay kaga soo hadho, ma garanaysaa muxuu ahaayey runtii. Wuxuu leeyahy nabiga sala Allahu alayh alih wasalam, xadiis saxiixa: attaajir alsaduuq alamiin maca alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka taajirka ah ee runlowga ah ee aaminka ah waxa uu macooda noqonayaa maalinta qiyaame maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa, nebiyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, runlowyaasha iyo ma garanaysaa shuhadada ayuu la jirayaa. Ciidankaasuu la soo ma garanaysaa muxuu ahaayey ee aroorayaayoo la imanaya jannada iyo ma garanaysaa wanaagga. Waa kuwa Ilaahay laga baryo subxaanahu wa tacaala, maca aladiina ancamta calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa Ilaahay la weydiista weeyaan. Marka kuwaasuu noqonayaa qofka taajirka ee muslimkaa ee runlowga ee arrintaa iyadaa ku dadaala. Saas darteed waxaa laga maarmaana arrintaa iyadaa inaan aad iyo aad aan ugu dadaallo, aynu runta ku dadaallo. Nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: yaa macshara tujaar, buu maalin maalmaha ka mid yidhi nabiga alay slam, war ganacsatadii yaa lala hadlaya, soo innaga maaha. Markaasaa way soo dhegataageen oo ama luquntay soo taageen oo waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahay oo hee, waa ku dhegaysanaynaa. Markay soo jeedsadeen, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara. Dadka ganacsatada ah maalinta qiyaame waxaa la soo saari doonaa iyagoo fujaar ah, dembiilayaal iyagoo aba la soo saari doonaa. Faajir waa qof daacada Ilaahay ka baxay oo dembaabay oo inkaare ku dhacday weeyaan. Wuxuu le nabiga calayhi salam, khatar weeyaan, yaa la soo saari doonaa. Oo maxaa dhacay? Ilaa man ittaqaa, qofka Ilaahay ka baqa mooyaane, wa barra, samafala. U fiirso, ma samafashaa ganacsigaaga mise waxaa tiraa ka goo? Waxaa laga sheegaa meelaha locationada haddii uu change-igu mid maxaa la yidhahdaayey Waxoogaa uu ku yar dhibo, ka dambaa laga jaraabaa la yidhahdaa. Waa isku soo celiyo, iyaga un ka qaad. Waa ina aladiina kafaruu, waxba kaama gelin. Sax maa waxaas. Waa dulmi iyo xaaraan iyo musiibo iyo dhaqan xumo iyo waxyaabaha baabaa inoo keenaya weeyaan. Ilaa man ittaqaa wa barra wa sadaqa, buuhi nebigu alayhi salatu, ilaa qofkii Ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala ee samafalee baarinimo sameeya ee runta sheega, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka aan doonaya kale inaan u gudubno, walaalayaal, waxa weeyaan alibticaad can ashubuhaat. Markaynu ganacsanayno inaynu ka fogaanno waxyaabaha aan la hubin xalaashooda iyo xaaraantooda, oon iska ilaalino, oo haddaad ogaato shakibo galo aad bannaanka ka marto. Maxaa yeelay inta xalaasha ah badan boqolaal goor. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan waxa uu dhigay dushiisu xalaal bay u badan yihiin, xaaraantu wax kooban weeyaan. Saa darteed xalaashaa badane in xalaasha loo kaco oo laga shaqaysto, laakiin in qiil loo raadiyo oo maanta oo dhan kolba wadaad loo tago oo xagga lagaga yimaado oo halkan laga dayo oo waa musiibo weeyaan aan ma garanaysaa aan loo baahnayn. Dadka qaar kuwa qiilka raaraadinayaaba roone, kuwa iyagu waxay leeyihin: "Sheekh, wadaad warkiisa uma baahni, aniga wareerinin baasha meesha South Africa maxaa loo yimid? Hala shaqaysto, hala shaqaysto, war hala shaqaysto, hala dembaabo, naar hala gala maahee, xoolo Ilaahay loogu dhowaado oo janno lagu kasbada hala shaqaysto weeye waxaa loo baahan yahay." Ee meesha aynu u nimid oo Ilaahay ha lagaga cabsado subxaanahu wa tacaala. Waaya, taasna marka waa midda muhiimka ee loo baahan yahay. Nabiga sala Allah alay slam ogtahay xadiiskii caanka ahaa, "Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka," buuhi nabigu alayhi salam. War iskaga tag waxaad ka shakido, waxaadan ka shakiyeyninna aad, ayuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ma doonaya inaan aad iyo aad ugu dheeraado. Qodobka kale aan doonayna inaynu, ma garanaysaa, muxuu ahaye ku dadaallo waxa weeyaan in aynu sadaqada badinno. Markaynu tujaarnahay ee aynu shaqaysanayno, gacanteennu inay furanto oo aynan soo laabnayn, oo sida Yahuudda Ilaahay uu ku tilmaamay aynan luqunta ku xidhannin. Waxyaabaha runtii meesha aan jeclahay marar fara badan inaan ku celceliyana aan jeclahay waxaa ka mid ah, qof kastoo inaga mid ah markuu meeshan soo gelayay, ila alqaliil annaadir, dad yar oo kooban waa laga yaabaa oo ganacsi waddanka u yimid oo waxoogaa meela kala yimid, laakiin 99.9% dadkeennan meesha fadhiya iyo kuwa kale ee Soomaaliyeeda muslimiinta ee waddanka jooga, allahuma labayk, innagay xaaladdu inaga taagan tahay oo Ilaahay xaalkeenna og yahay, oo Tanzaniya 2 bilood laynagu soo xidhay, oo ma garanaysaa muxuu aha Mozambique kanaaca inagu soo cuntay, oo inkaari inagu dhacday iyo aysimaad iyo balaayo oo dhan, oo wada qalqallafsadoodu moodo ree aakharaad ayaynu soo gallay, oo kuwii naga soo horreeyey, khayr Allaha siiye, ayaa waxoogaa gacanta inoo yara fidiyo meelaan seexanay iyo habeenkii boqol boqol baa la isugu keen daray. Waxoogaa markaan joogno dabeedna meel baa layna geeyey aynu ka shaqaysanno, waynu ladnaana, dabeedna wixii oo dhan waynu ilownayo. Sheekadii aad garanaysaanoo ma garanaysaa, inamaa waristu kaabiran can kaabir, war waxaan annagu abka soo gaadh baan u lahayn, annaga miyaana taqaanaa sheekadii, ma garanaysaa, muxuu ahaaye Qaaruun ayaynu la wada nimid, waynu isilownay. Qofka wuxuu yidhi duf ku baxa ilan caama waa kolba kii dambeeya sida dumarka raacdaane, duf ku baxa ilan caama waa dumarka noocooda, buu yidhi Abshir Bahalle, Allah u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Yacni qofku inuu markiiba wixii la soo dhaafay daqiiqadiiba iloobo waa arrin aad iyo aad u liidata. Waa inuu xusuusto waxa uu soo maray oo uu Ilaahay uga shukriyo subxaanahu wa tacaala. Nebiga wuxuu leeyahay sala Allahu alayh ali wasalam, altaxaduthu binicmati illahi shukr. Nicmada Ilaahay in laga warramo oo laga sheekeeyo waa Alla mahad celin weeye subxaanahu wa tacaala. Wa tarkuhaa kufr, in laga tagaana waa gaalnimo ama kufru nicma weeyaan, nicmadii Ilaahay oo lagu gaaloobay weeyaan. Marka ma doonayo inaan aad ugu dheeraado. Haddaan damco inaan qisadaydii keliya ka sheekeeyo maanta oo dhan, iyadaa musalsal idinku filan oo waxaan soo maray iyo kadeed iyo rafaad ahaa iyo sida Ilaahay iigu faragoday subxaanahu wa tacaala ee aan, ma garanaysaa, u ladnaaday nicmo Ilaahay ii siiyey ee ma garan waxaasoo dhan qisay u baahan tahay. Laakiin inaan qiraan ogolahay hortiinna aan ka qira inaan ano allaahuma sallim sallim iga marayso inaan soo galay oo dhexda kuwa ugu roonaaba weliba ku jiray oo 6 cishaan soo socday, qolo 2 bilood soo socotayna meesha way fadhidaa oo rafaaday oo inkaar. Laakiin kulligeen wixii oo dhan waan iloonayo, xisaabo kale aan ka sheekaynayna, waxaase waan aqaanaa iyo waxaan loo joogin. Marka inaan ku mashquuline aynu nicmada Ilaahay garanno oo Ilaahay oo nicmadaadna siisay waan kaaga shukriyeynaa aan dhahno, aan sadaqaysanno waxa Ilaahay uu ina siiyey. Waxaynu nidhi sadaqada in la badiyo weeye. Arrintaas iyadaa ma anaa leh? Maya, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa macshara tujaar, waa xadiis kale oo kii oo kale ah, kulankii ganacsatadaay, ina albayca yaxduruhu allagwu waalxalifu. War ganacsatooy, beeca waxaa soo dhex waida ishtaraa waida iqtadaa, buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allaha u naxariisto qof, u fiirso naxariista Ilahi subxaanahu wa tacaala, Allaha u naxariisto, Ilahay noo naxariista, aamiin dhaha. Allaha u naxariisto buu leeyahay nebiga calayhi salaam qof ee samx, samx maxaa la dhaafid leh, dhaafid.
Dabacsan, wanaagsan, wax dhaafa. Waa goorma? Marka uu wax gadayo, uu wax gadanayo, dayn qaadanayo intaba. Ha dayn qaadanayo. Ha adkaanin, ha noqonin mar haddii gacantaada shilin uu maalin ka baxo ama mana sheegad war waxaayo niyahu waana lagu salliday, way una dul saaran yihiin, annagu ma iyagaanu u acuudu billah. War hadhihina waxaan Ilaahay baa kuugu dhiibaye, waa iska imtixaane, anna waa lagugu dhibayaaye, aayar naxariis muujiyo, ha is adkaynin buu leeyahay nebiga sala Allahu calayh alihi wasalam. Xadiis kale wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qisuu ka sheekeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin taajir ahaa oo ganacsado ahaa ayaa wuxuu bixin jiray dayn buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa markuu arko mid ay cidhiidhi ku tahay oo ay jiq ku tahay, xaaladdu ku adag tahay, wuxuu ku odhan jiray shaqaalihiisa: iska daayo oo faraha ka qaada, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu noo dhaafo subxaanahu wa tacala, ilaa annaguba dembiyaan gelayna, waxbaa naga khaldan, xisaabo badan baa jira, bal iska daayuu odhan jiray. Waxau yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa u dhaafay isagiina subxaanahu wa tacaala. Sidii baa Ilaahay ku abaalmariyo, dhaafidii uu dhaafayey ayaa Ilaahay ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala, isagiina waa loo dhaafay. Qodobka kale aan doonaya isagana inaan wadaagno waxa weeyaan in aynu, ma garanaysaa, qofkii beecii waxoogaa ka beec baad gadday, waxbaad ka iibisay, way u yar suurtoobi weyday, waxyaabahan derbiyada aan ku qoran no refund iyo no return iyo no noodan faraha badan intaynu ka dayno, inaynu dhimrinno, aynu naxariisanno wey, oo qofkii ay wax ka khaldameen haddii ay jiq ku tahay aan ka fujinno. Ilaahay baa innagana jiqda inaga saaraya subxaanahu wa tacaala. Waa midda la doonayo ee aynu doonayno haddii qofka muslimka ah ee taajirka ee muslimkaa looga baahan yahay. Waana midda diinteennina ay ku fideed ogtiin, in badan ayay culammadu ka sheekaysay diinteennan. Dad tujaaro innagoo kale ah ayaa meelaha ay Sharqi Aasiya iyo meel walba ay gaadhay gaadhsiiyey. Walaalayaal, habdhaqanka ummadda waxa ugu wanaagsan weeyaan. Waxa kaloo loo baahan yahay oo aan doonaynaa isagana inaan ka digno waxa la tadfiifka. Tadfiifka waa miisaankii oo la dhimo oo ama cadaaladii laga tago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Kuwa halaag baa u sugnaaday buu Ilahay subxana wa tacaala. Marka iyaga xaggooda ta, xataa qadiyaadka, xataa garta caadiga, dhaqan waxaa inoo ah marka adiga xaggaaga aad rabtana waad oofsanaysaa wax walba, waxa weeye xaggayga, xaggayga, xaggayga. Marka ay muxuu ahaay xagga kale tahayna minus, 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 ilaa aad baabi'iso. Marka waa tii qisadii yaree qosolka midhan ahayd, qola weliimo fadhiday, waxay dhaheen weliimo oo muxuu aha albaabka uu fadhiyo wadaad yaroo xerow ah unbaa wixii la soo geliyey xagga sheekha la yidhaahdaa, wax walba xaggaan baa loo dhaafaya, isna gaasha ka cadday. Sheekhuna waaba nin iska ladanoo balaaya ma hayso, laakiin dee ixtiraamka iska badnaa dadkeenna. Markii dambe waxay dhaheen mas baa soo galo, isna xagga sheekhuu yidhi. Macnihii waxa weeyaan, haddii baashu ay noocaa noqoto waa la islaynaya, colaad baa imanaysa, waa la isbaabiinaya. Hadday noqoto inaad xaggaaga uu soo gurato oo aad ilowdo ummadda, adigana wax kasta oo musiibo ah iyo balaayaha xaggaaga unbaa la dhihi. Xenophobia ha dhacdo, balaayo ha dhacdo, kuwaas Allaha halaago, dad habaar baa meesha ka dhacay. Laakiin haddaad raxiim tahay oo ummaddii masaalixdeeda kala qayb qaadanayso oo aad u tudhayso, wixii way hagaagayaan, noloshiina waa ay qabsoomaysaa. Waxaa kaloo aan kusoo gebagabaynayaa, waan inaan insha Allah iska soo ururiyaan doonaya, maadaama oo la yidhi wakhtigu waa iska duhur iyo cidhiidhi, qishka inaan iska ilaalino, qishka iyo khiyaanada inaan aad iyo aad isaga jirro. Nebiga sala Allahu alayh wasalam waxaad ogtihi inuu yidhi: man hasha falaysa mina, aw man hashanaa falaysa mina. Labadaba qofkiina khiyaama naga mid ma aha buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummaddan kuma jiro. Khiyaanadaasi ma aha inaad muslimiinta keliya khiyaanto. Xataa riwaayadaha qaarka xadiiska waxay leeyihin man hasha, qofkii khiyaamo sameeyo guud. Khiyaamadu marka xaaraam weeyaan. Saa darteed qofka muslimka dabeecaddiisa ma aha, dabeecadda qofka muslimka waa toosnaan weeye, waa wixii lagaga tagay in loogu yimaado weeye, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ummadda ku xidhaya uu yahay, waa qof marka la arko Ilaahay la xusuusanaya inuu yahay. Taajirka muslimkaa saasaa looga raxiim inuu yahay looga baahan yahay, bulshadu inay ku soo dumantaa loo baahan yahay. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam, saad ogtihiin, almu'min muxuu aha, mu'minka waxa ugu khayr badan alladii ya'lif wa yu'laf, qofka loo soo dunmo ee loo soo dhowaado, isna dadka u soo dunma oo dadku ay, ma garanaysaa, u dhowaadaan, yacni jilicsan oo simbal ah, qof sahlan oo dhib yara, qofkaasaa qiimala buhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Amaa qofka ad adag ee kakan ee laga kala durkayo khayr ma laha buhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed in la sahlanaado oo aad iyo aad la isu dabciyo waa lagama maarmaan. Waxyaabaha kale lagama maarmaankaa ee qofka taajirka ee muslimka loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo beenta weeye. Walaalayaal, beentu waan soo sheegnay, khatar weeye. Ilahay walaa tudic kulla xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim, Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala uu kaga sheekeeyey. Mar kale wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: alxalifu Munfiqatun lisilca, mumxiqatun lilbaraka. Dhaartani wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ganacsiga aad hayso way socodsiinaysaa. Oo haddaan teleefonkan intaad i weydiiso aan ku dhahdo wallaahi iyo bilaahi intaasuu igu joogaa, dee nin weyn oo muslim oo Ilaahay ka baqayaad intaad igu akhrido ba waxaas warka iska qaado. Laakiin dhaartaa wuxuu yidhi nebigu alayhi salatu wasalaam mumxiqatun lilbaraka, barakada meeshay ka saaraysaa buhi nebigu alayhi salaatu wasalaam. Marka barakaa muhiima mise badnaan baa muhiima? Barakaa muhiima, badnaan waxba ma sheegto, waa la yaqaana. Marka barakada Ilahay si uu inoo siiyo oo xoolahaynu haysanaa inoogu barakoobaan, oo awlaaddu inoogu barakowdo, oo xaasasku inoogu barakoobaan, oo guryuhu inoogu barakoobaan, waa inaynu dhaarta iyo waxyaabaha beenta ah aynu ka ilaalinno, ma garanaysaa, muxuu ahaye ganacsigeenna. Iyo qodobka ugu dambeeyeen kaga baxayo waxa weeyaan alixtikaar. Inkastoo laga yaabo inaan aad inoo khusaynin ama inu dhinac kale inaga khuseeyo oo wuuna khuseeyaa, yani ganacsiga gacanta inta badan waxba inooguma jiraan innage, alaabta waa laynoo keena, waa layna supply gareeyaa, innagu wax yarar baan samaynaaye, ama dadka wax supply gareeyana inay fadhiyaan baa laga yaabaa. Muhiimaddu waxay tahay ixtikaarka. Ixtikaarka waxa la yidhahdaa xabs, shaygii inaad ceshato. Shay baa waddanka soo galay, ummaddu way u baahan tahay, inaad gadaal ku xidhato. Maxaa yeelay goordhow wuu khadka ka go'ayaa, marka inaad kor u qaaddo maya, looma baahna. Ummadda waxay nacfigooda ku xidhan yahay ha ku adkaynin. Qofka sidaa yeela, nebigu calayhi salaatu wasalaam habaar adag buu ku tilmaamay inuu ku dhacayo oo khatara. Oo muxuu yahay habaarka? Wuxuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta qofka ka ixtikaaree xoolihii iyo waxay ku noolaan lahaayeen cunaha ka qabtaa, isagana Ilaahay waxaa ku sallidaa cudurruu Ilaahay ku sallidaa buu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam, iyo caydh. Cudur iyo caydh soo musiibo maaha? Caydh yani waa xoolola'aan iyo abaar iyo baaba iyo cudur baa Ilahay kugu sallidaya subxaanahu wa tacala. Saa darteed ixtikaarka aynu iska dayno, Ilaahay aynu ka cabsanno. Akhlaaqdaas iyo kuwo kale oo fara badan ayaa looga baahan yahay qofka muslimka ee taajirkaa inuu ku dadaalo si uu u noqdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ganacsigiisa ugu dhowaada, oo Ilaahay uu meeshii tijaaradiisa iyo dukaankiisa isagoo fadhiya ajir uu ugu qoro. Saxaabaduna dhaqankaasay lahaayeenoo xataa hurdadooday xisaabsan jireen. Qofka muslimka ahi ma aha waqti la yidhaahdo muxuu ahaayey diin masaajidda ku eg iyo diin, ma garanaysaa, ganacsiga ka bax, maya. Qofka muslimka meel kastuu joogo waa muslim. Muslimnimadaasa lagaaga baahan yahay inaad ku dadaasho. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeenna iyo kii waalidiinteennana Allaha dhaafo, dhibaatooyinka adduunyada iyo kuwa aakhirana Ilahi subxana wa taala ha inaga difaaco, mashaakilka oo dhanna Ilahi subxana wa taala ha inaga rafciyo, Ilahay boggeenna burcada ha isu mariyo, amni iyo ammaanna Ilahi subxana wa tacala ha ina siiyo, khayr iyo baraka ayaan Ilahi subxana wa tacala ka baryaynaa, dembi dhaaf baa Ilahay weydiisanaynaa, intay naga xanuunsanna Ilahi subxana wa tacala ha inoo caafiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasali allah wasalam ala nabiyina Muhammad. Jazakum Allahu khayra.